Waxaan u malaya dadweyne dhagahooda waa la barjeeyey cadowga Somaliland. Haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey, malaha waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen soo ma aha? Saylac baa xabashida laga iibiyey soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lama dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana ma aha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadayto. Hayeeyaa u dhintay waxaa leeyahay baynu u maray, waa la iibiyey ninkeedii, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ogol yahay dastuurka ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdoodu, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dool mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Itoobiya waxay deydaysaa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejo hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qarannimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiyada maanta la heshiiyey oo ka mid ah iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkayga xaq baan una garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goonigoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u baranaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasa odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay, maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalki iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen kow inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysto dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagula kala wareegaya heshiiskaas la gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee tadistoorkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiyana caalamiyan u keenaysaa, fagaaraha ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Soomaaliya ictiraafka Itoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaata isku raacda General Assemblygu inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyaddeedii 1926kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyaddeedii ay gooni u haystay maamulkeedii 33 sannadood. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadka waxaa la dhacsiiyey War ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jiiraysa oo inaga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey? Miyaanu walaacaasi jirin? Af Soomaaliga intii waan soo dhameyn maanta ka fikraynin. Waxaan ku sheegayaa Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel yar oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ee Soomaali awoodda iyo talada iyo tirada ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyadu siday kala dhul badan yihiin, waxa ugu dhul badan oo isku dhidhow Oromada ugu dhul badan. Waxa ku xigoo ku dhidhow dhulka Soomaalidu ay ku leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya, dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ee Soomaali awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxaa lagu samayn karaa? Xeerarka caalamiga amal ku galay ee adduunka dhisan yahay, haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo shuruucda loo marayo waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baan isweydiinaya, ninka taa dadka ku wareerinayow, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Etoobiya haddii xooga ku qabsanayso? Dowladda ka hor joogta ee halkan lagu haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xidaya saldhiggan oryaa bayin. Maxay ka faa'iidaysaa Somaliland? Dal qura ictiraafay waxay ka ictiraafsan kow, dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, Etoobiya faraha la gelaysa oo siyaasiyan inta inaga culays weyn haysaan in ka badan caalamku maanta aa wada maqlaysaan intaale Masar wax ka dhacaya wada maqlaysaan. Caalamka qaarba oo waxaanu ilaalinaya integrity-ga Soomaaliya ay ka mid ahayd baa arkaysaan. Yuu culaysaas ku dhacaya? Dowladda Etoobiya ku dhacaya waa bareedhay, dantooday ka aragtaa. Inagaa soo noqon buuqa maanta jiriya caalamka ee lagu rugbarjiyey Somaliland iyo cid walba waxa keenay carada iyo bulxanka iyo bulaalka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisan ee Xasan Sheekh hogaaminaya. Su-aasha taagan hadalkooda wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta dhagaheeda intaa afsoona ku hadashay aad u maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhamo waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahayn sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa warkaysaana Somaliland way ka madax bannaanayd Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax bannaanayn baan leeyahay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimada lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid dhaqameed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland inta ay duunsantahay dhulka taalo oo guri lagu shabaabo uu ku yar yahay ama meel isku wado diyaarada la jifo, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay oo Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalliya oo aan cidina qasbaynin oo isu baahday oo sida geela isoo olaaya oo yidhahdeen maxaan yeelaa inaga duntay lixdankii. Go-aankii loo gaaray waa la ogyahay, qoraalkiisa iyo saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26-kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaranoo walaalaa. Halkaa waxaa ku xalaaloobay sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ee kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka beeninaya waxa yimaado heshiis buu caalamku galaa.
Ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Somaliland uga madax banaana, ha ii keeno miisaan intaa leeg Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo lamida ama u dhow ama xeer baarlamaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 lixdankii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey. Ninka hayaa ha keeno, waxay ula bamo sharciyadda. Inta Soomaalida afsoona ku heshay aad u maqal meel kasta joogo.